Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobo xasaasi ah ayaan barnaamijkan daawade idinkugu soo gudbinayaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim inoo tahay in aad nagu soo biirto. Sababta ay ciidamada dowladda uga soo baxeen deegaanadii ay qabsadeen oo xog xasaasi ah laga helay ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo kale oo ciidamada qaranka lagu laabqaboojinayo laguna qancinayo. Deni oo war cusub ka soo saaray dagaalkii Laascaanood iyo xiisada Khaatumo oo cirka isku sii shareerayso. Waxaan kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogo dahsoon oo la xiriira howlgallada dowladda federaalk ee Soomaaliya in muddo ay waday ee hadda cagajiidka badan laga soo warinayo. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Subscribe saar halka aad naga daawanayso, leegtu mar walba waa inoo muhiim. Sii share gar oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana waxa ay noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa Galmudug ayaa soo baneeyay furmaha dagaalka oo ay ku hor joogeen ururka Khawaarijta ee Shab, sida uu xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliska degmada Bacaadweyn oo ka mid ah meelaha ay kasoo baxeen ciidamadu. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, ciidamada ayaa intooda badan soo gaaray magaalada Baxdo oo 90 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan degmada Cadaado. Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku baahiyey in ay gudaha u galeen guud ahaan saldhigyadii la faaruujiyey oo haatan iyagu ay ku sugan yihiin. Magaalo xeeleed dagaal ayaan uga baxnay, afaafka magaaladan joognaa, insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa inaan galno, wax joogana lama arko. Sidaas waxaa yidhi taliyaha saldhigga booliska degmada Bacaadweyn. Sababta ciidanku uga baxeen ayaan eegaynaaye, taliyaha saldhigga Bacaadweyn oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sababta looga soo baxay goobahaas ku micneeyey xeelo dagaal aynu dib ugu noqon doonaan xarumihii ay ku lahaayeen halkaasi. Saacadaas soo socda magaalada gudaheeda inaan ku afurno ayaan rajaynaya, uu yidhi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo aan isku daynay in aan wax ka weydiino sababta ciidamadan usoo baxeen ayayna noo suuragelin. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada militariga iyo sidoo kale wasaaradda warfinta Soomaaliya ayaan midna noo suuragelin. Balse qaar ka mid ah ciidamadii ku sugnaa furmaha ee kasoo baxay ayaa inoo sheegay in sababta bixitaankooda ay tahay dayac ay kala kulmeen furmaha dagaalka. Sargaal ka tirsan ciidamada macaawisleyda ee ka dhinac dagaalama ciidanka xoogga dalka oo ka gaabsaday in magaciisa aan baahino ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay niyad ahaan jabeen oo markaasi ay waayeen dhiirigelin, sidaas awgeedna ay adkaatay in ay kusii jiraan furmaha dagaalka oo cadowga ay sii horjoogsadaan. Muddo ayaan meel iska joognay innaga oo aan wax dhaqaaq ahna samayn, ayuu yidhi. Dhinaca kale, caafimaad, rasaas iyo shidaal ayuu sheegay in sargaalkani in ay dhibaato ka haysato ciidanka, isaga oo nala wadaagay jiritaanka dhowr howlgal oo ay aadeen ciidamo oo ay isku aag ku jireen, balse marka ay furinta kasoo laabtaan ay waayeen ciidamadii adeegyadii aas-aasiga ahaa oo ay u baahnaayeen. Ciidamada ku sugan furmaha ayaa kala ahaa laba ciidan oo ka kala socday ciidanka xoogga dalka ee lagu magacaabo Ilaalo Qaran iyo Abudujaana iyo ciidamo kale oo ka yimid dadka deegaanka oo qaab qabaa'il ah isku soo urursaday. Ciidamada Ilaalo Qaran ayaa qeyb ka ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidamadan ayaa haatan ku sugan magaalada Baxdo, sida ay inoo sheegay sargaal nala hadlay. Dagaalkii Caad, ururka Khawaarijta Shabaab ayaa mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa oo ay ka geysteen furmaha waxa ay ku qaadeen ilaa iyo toddoba saldhig oo ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Caad. Weerarkaas oo ay sida sheegeen askar ku sugnayd goobta ku bilowday qaraxyo xoogan ayay Shabaabku ku burburiyeen dhowr saldhig oo ka mid ahaa kuwii meesha ku yeelay. Ciidamada dowladda ee xilligaas sheegay in xeelad dagaal isaga baxeen deegaanka iyaga oo aan in muddo ah ku noqon deegaankaasi. Sida uu qabo Axmed Kaboole oo ka faallooda amniga ayaa qaba in kabixitaanka ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleyda ee furmaha uu dhabarjab ku yahay howlgalkii Libaaxa Madow ee uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo sida uu sheegay dowladda Soomaaliya ahaa mid lagu soo gabagabeynayo wejiga koowaad ee dagaalka. Waxaad moodaa inaysan awood u lahayn wasaaradda difaaca inay jihayso arrinkan. Waa nasiib darro weyn in 2024-ka Disembar iyada oo ay baxayaan ciidamada AMISOM in Shabaabku ay dib u qabsadaan xarumihii iyo goobihii lagala wareegay, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 18 bil ka hor ku dhawaaqay inay dowladiisu bilaabayso dagaal ka dhan Shabaab, kaas oo ka dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kadib guulo horudhac ah oo ay gaareen ciidamadu, kuwaas oo ay kula wareegeen deegaano badan. Ayaa waxaa dadka qaar ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay xajin ay yihiin gacan ku haynta goobihii kol hore ay ka qabsadeen kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Daawade, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim inoo tahay in aad anagu soo biirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula yeeshay ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ciidankan ayaa maalmo kahor dalka Kenya uga qayb galay dhoolatus milatari oo ciidamo ka socday 23 wadan ay ku sameeyeen, waxayna halkaa Danab ka dhigtay wacdare ka yaabiyey ciidamadii wadamada kale ee qaybta ka ah dhoolatuska. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey kartida, aqoonta, xirfadaha sare oo ay soo bandhigeen iyo sumcadaha ay usoo hooyeen qarankooda Soomaaliya oo u baahnaa in laga gudbiyo maqal wanaagsan, maadaama waayo badan uu dalkan ku jiray burbur. Madaxweyne Xasan ayaa ciidanka Danab kula dardaarmay in ay u dhaqaaqaan waajibka qarannimo ee ka saaran xoreynta dalka oo ay qeybtooda ka qaataan dardargelinta howlgallada ciribtirka khawaarijta. Xasan Sheekh oo soo hadal qaaday dagaalka ka socda gobolada dhexe waxa uu sheegay in natiijo fiican laga gaaray, balse dhul badan uu weli ku jiro gacanta cadowga. Waxa uu sheegay in Muqdisho ilaa Gaalkacyo dhulka laamiga ah iyo Muqdisho ilaa Xarardheere dhulka xeebta ah ay ciidamada qaranku ka xoreeyeen khawaarijta, haddana loo baahan yahay in deg deg loo dhammaystiro howlgallada ka socda Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka qaranka markii ay guud ahaan gobolada dhexe ka xoreeyaan argagixisada lagu wareeji doono saldhigyada ku yaala gobolada koonfurta ee ciidamada ATMIS ay baneeyeen gabagabada sanadkan. Madaxweynaha sooma hadal qaadin deegaanadii gobolka Mudug ee maalmihii lasoo dhaafay ay ciidanku ka baxeen, balse waxa uu sheegay in dhulkaas lagu waayay dad qaali ah, haddana loo baahan yahay in Danab ay hogaamiso howlgalka oo markaasi ay cashir kale oo lama ilaabaana u dhigto kooxaha naflacaariga ah ee Shabaab. Ugu dambeynna, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland. Haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale ka hadlay dagaaladii dhex maray maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo ee dadka badan ay ku dhinteen. Deni ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay kasoo daashay dagaal, saas darteedna loo baahan yahay wada noolaansho, daris wanaag, waxaana uu Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan colaadda ay soo abaabuleyso ee gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay siyaasadda Khaatumo SSC ee Puntland ku wajahaysa ayaa yidhi: "Waxaa muhiim ah in dadka doonitaankiisa la ilaaliyo. SSC Khaatumo waa xaqiiqo jirtay, hore ayaan u sheegay, waan ixtiraamaynaa ra'yigooda. Waxaan rajeynayaa xukuumadda Somaliland ilaahay Puntland oo ku dhisan is-afgarad, isqancin iyo wadaxaajood in ay dhowrto arrimahan," ayuu yidhi. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.